Taliska booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen Hibo Maxamed Xasan oo dhowaan laga waayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Hibo ayaa taliska booliisku waxa ay ka qabteen bar kontarool, iyagoo xilligaasi baaritaan guud ay sameynayeen, taliskana ay soo gaartay in Hibo Maxamed Xasan la la'yahay jaan iyo cirib halka ay dhigtay. Taliyaha saldhigga degmada Guriceel, Dhamme Cismaan Cali Hudey, oo warbaahinta kula hadlay saldhigga degmada Guriceel ayaa waxa uu ka warbixiyey baaritaanadii ay sameeyeen taliska booliiska degmada Guriceel, waxyaabaha ka soo baxay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ayaan saakay 5 saac iyo 40 ayaan gacanta kusoo dhignay. Markii aan gacanta ku dhignay, baaritaan badan kadib waxaan ku guuleysanay Hibo in aan baaritaankii ay noogu caddayso in cid soo afduubtay aysa jirinin oo ay Xamar iyadoo xor ah ay kasoo tagtay, soona aatay Guriceel oo ay tegan yihiin dad familkeeda ah. Hibo waxay gaariga kasoo raacday magaalada Muqdisho, isgoyska Baar Ubax. Caamir Cismaan Macalin waaye, Caamir Cismaan Macalin. Marka lacag $50 ay bixiday, halkaasay gaariga kasoo raacday, sidaas ayay ku timid degmada Guriceel. Baaritaankiina waxay noogu cadaysay inaysan jirinin bataatanba in cid soo afduubtay oo afduub kusoo wadatay inaysan jirin, cid afduubtay iyadoo xor aheyd, xaggana ay famil uga soo tagto, xoogaa barbalem jira, halkaana ay maaragtay famil usoo aaday iyo barasho. Intaas ayay noo cadayday. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ahaladoodii, ahalkii ay maaragtay kasoo jeetay iyo waalidkiiba inaan u cadayno in gabadhiina nabad qabto, sidaasna ay ku timid ayaan rabnaa inaan u cadayno. Waxaan rabaa halkaas inaan kusoo kaabiyo, waxba inaan kusii dheeraado ma rabo.
Hibo Maxamed Xasan oo ah gabadha la weysanaa ayaa la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay in wax afduub ah ama dhibaato aan loo geysan, si cadna ay uga soo baxday magaalada Muqdisho iyadoo ku sii jeeday degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay sheegtay inay ku sugan yihiin qaar ka mid ah waalidiinteeda.
Dhexeeya ma lahan. Waa soo baxay, marka soo baxay gaarigaa soo raacay, sareeto Gurceela imaaday. Ani hooyadan weligan xiriir dagaalna ma dhex marin. Waa dhaha moo weeba dhacday. Saas darteed saa Gurceel u arkaa rabo, Gurceelna waa imaaday.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cabdishakuur Indhaceel oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in degmada Guriceel ay hooy iyo gabaad midna u ahayn in dad baxsad ah ay soo gaaraan.
Degmada Guriceel, maamulka degmada Guriceel iyo saraakiisha amniga iyo ciidankuba waxay ku mashquulsanayeen sidii mataqaanaa amniga loo xaqiiji lahay, isla markaana muwaadin kastoo Soomaaliyeed xorriyad oo ugu mari lahay degmada Guriceel iyo mataqaanaa laamigaasi bulshadu ay ku safarto. Degmada Guriceel waxaan leenahay way badqabtaa, way wanaagsan tahay, amni ahaan waa la isku halay karaa. Dadka dee baraha bulshada ku qoraya Gurceel baa gabar loo afduubtay, waxaan xaqiijinaynaa Gurceelna gabar loo afduuban, loona afduuba karin, loona afduuba doonin hadda kadib, inta ciidamada booliiska degmada Gurceel iyo ciidamada nabad sugidda iyo maamulka degmadu ay nool yihiin, isla markaana ay ka shaqaynayaan sugidda amniga. Waa mahadsantii.
Taliska booliiska iyo taliyaha nabad sugidda degmada Guriceel oo iskaashanaya ayaa.